Waddan ay aad uga hadlaan dadka tahriibayaasha ah, kuwa doonaya in ay galaan Maraykanka iyo waddamada kale ee Latin America qaarkood. Waddan kooban tiro iyo bad ahaan labadaba. Waddan dadkiisu ay dhinacyo badan ku kala duwan yihiin. Surinam. Dal dadkiisu badankood ay muslimiin yihiin, haddana ah dad salaada u dukada jiho ka duwan xagga ay qibladu ka xigto. Aan gudagalno sheekada yaabka badan ee dalkan ku saabsan. Si rasmi ah waddankan waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Surinam. Waa waddan madax bannaan oo dhaca waqooyiga qaaradda Ameerikada Koonfureed. Dhanka bari waxaa ka xiga dalka lagu magacaabo French Guiana, dhanka galbeedna waxaa ka xiga Guyana, xagga koonfurtana waddanka Brazil, dhanka waqooyina badweynta Atlantic. Marka loo eego tirada dadka iyo bedka dhulka ee dalkaas, waa dowladda ugu yar madax bannaan oo ku taalla qaaradda Ameerikada Koonfureed, ayada oo tirada dadku ay yihiin wax in yar uun ka badan nus milyuun ruux. Tirakoobkii ugu dambeeyey Baanka Adduunka uu ka sameeyey sanadkii 2021-kii waxaa lagu sheegay 591,798 ruux. Waxaa laga yaabaa dhowr xaafadood oo Muqdisho ka mid ah dadka ku nool in aysan tiro ahaan gaaraynin, ayada oo bedka dhulkuna uu la egyahay 165,000 kilomitir oo isku wareeg ah. Xilligii hore waxaa loo aqoon jiray New Amsterdam ama Amsterdamta cusub, sababtoo ah dalkaasi waxaa si wada jir ah u gumaysan jiray dowladaha kale ah Holland, Faransiiska iyo Ingiriiska. Bilowgii hore saddexda dowladood ayaa ku tartamay isticmaarsiga dalkaasi yar, laakiin ugu dambeyn dowladda Holland ayaa Ingiriiska uga bedelatay dhulal ay waddamo kale ka haysatay oo ay gumaysanaysay. Wixii markaasi ka dambeeyey Holandeeska ayaa ku fara adeegay oo wakhti badan soo maamulay halkaas. Ilaa maanta dadka ku nool Surinam waxa ay ku hadlaan afka Holandeeska, waana waddanka keliya ee af Holandeeska looga hadlo oo qaaradda Latin America ku yaala. Dadka dalkan Surinam ku nool asal ahaan waxa ay isugu jiraan kuwo ka soo jeeda waddamada Hindiya iyo Bakistan ee qaaradda Aasiya. Waxaa ku soo xiga bulshooyinka lagu magacaabo Creole, kuwaasi oo ay iska dhaleen hooyooyin asal ahaan madow oo ah Afrikaantii dalka gumaysiga loo keenay iyo aabbayaal caddaan ahaa oo dadkii wax gumaysanayay ka mid ah. Qaar ka soo jeeda bulshooyinka bariga Aasiya iyo kuwo kale oo asal ahaan Afrikaan ah, kuwaas oo loo yaqaano Maaroon. Dadka asalka ah ee dalka loogu yimid hadda waxa ay ka mid yihiin bulshada laga tirada badan yahay oo waddanka ku nool. Sababta ay dadkaasi isir ahaan sidaas ugu kala duwan yihiinna waxa ay tahay gumaystihii Holandeeska ayaa dalkaasi ka dhigtay dhul beereed ay iyagu leeyihiin, sidaasi darteedna shaqaale ay isaga kala keeneen dunida dacaladeeda, gaar ahaanna waddamada Induneisiya, Hindiya, Bakistan, Shiinaha iyo Afrika ayaa halkaasi laga shaqogeliyey. Waa sabab kale oo abuurtay xagga diimahana in ay kala duwanaadaan. Waxaana lagu tiriyaa waddankan in dadkiisu ay aada ugu kala duwan yihiin xagga rumaynta iyo cibaadada. Bulshooyinka ugu badan waa kuwa rumaysan Islaamka, Kiristaanka iyo Hinduuska. Waxaa sidoo kale jira kuwa rumaysan Buudhiisamka, qaar khuraafaadka rumaysan iyo kuwo kale. Sanadkii 1975-kii dadka dalkaasi ku nool waxa ay awoodeen in ay iska dulqaadaan oo dalkana ka eriyaan gumaystihii Holandeeska ahaa. Dalkana waxa ay ka suurtageliyeen nidaam dimuqraadi ah intii muddo ahayd. Laakiin markii dambe waxaa talada dalka qabtay nin lagu magacaabi jiray Butrus oo dalka u rogay nidaam hantiwadaag ah oo taabacsan isbahaysigii Sofiyeetka. Ilaa xilligii siddeetamayadii ayuu nidaamkaasi ka jiray waddanka. Inkasta oo dowladda Holland oo dalkaasi gumaysan jirtay laga xoreeyey, haddana intii muddo ahaydba waxa ay kaalmo dhaqaale siin jirtay shacabka iyo maamulka dalkaas. Laakiin ugu dambeyn markii uu dalku u jihaystay nidaamkii hantiwadaagga, Hollandna waxa ay joojisay kaalmadii ay bixin jirtay. Taas darteed dalku waxa uu galay marxalad adag oo dhaqaalaha ah oo abuuray xaalad bini'aadamnimo oo aada u liidata. Sanadkii 1986-kii dalku waxa uu cagaha la galay dagaal sokeeye oo si bahalnimo ahaa la isku laayay. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada Surinam iyo jabhadda hubaysan oo ka tirsanaa bulshada Maroniska.
Kuwaas oo iyagana daacad u ahaa hogaamiyihii fallaagada ee lagu magacaabi jiray Ronnie Brunswijk. Intii lagu jiray sagaashameeyadii, dagaalkii sokeeye awgiis, in ka badan 10,000 oo Surinaamees ah oo u badnaa Maroniska ayaa u qaxay Faranja Guyana oo ah dal yar oo deris la ah Surinam. Shacab kale oo badan ayaa ku qasbanaaday in ay dalka ka tahriibaan. Qoys kastana meeshii u sahlanaatay oo uu gaari karay ayuu wejiga aadiyey. Iyada oo xilligan la joogo, 300,000 oo Surinaamiyiin ah ayaa ku nool dalka Holland. Waxay arrintaasi saameyn ku yeelatay qaab dhismeedkii dimuqraafiga ee waddanka. Tusaale ahaan, tirada muslimiinta oo ahayd markii hore 20% waxa ay kor u kacday ilaa 35%. Sidoo kale waxaa dhacday in ay korortay tirada carruurta u dhalanaysa muslimiinta. Dadkii Afrikaanka ahaa oo iyagana in badan oo ka mid ah ay soo rumeeyeen diinta Islaamka, sidaas waxaa ku kordhay tirada muslimiinta ee Surinam ku nool. Sanadkii 1996-kii dalka Surinam waxa uu xubin ka noqday Ururka Iskaashiga Islaamka. Marka la joogo qaaradda Latin America, dalka Surinam waa meesha ay ku nool yihiin dad aqlabiyadoodu ay muslimiin yihiin.
Deta boko lalwa sonde, deta boko lalwa sonde, deta boko lalwa sonde.
Maadaama dalkan uu ku yaallo qaaradda Latin America oo ah meel ay Kirishtaanku ku xoogan yihiin, islamarkaana waddamada dalkaasi ku hareeraysan oo dhan ay yihiin dowlado Kirishtaan ah, ayaa waxa ay sababtay in ay adkaato in muslimiinta kale ee caalamka ay u safraan, in kulamada muslimiintu ay yeeshaan ay halkaasi ku qabtaan, iyo in aad ay u yaraadaan mashaariicda islaamiga ah ee dalalka laga fulinayo. Waxaa intaasi dheer, dalku waa dal sabool ah oo dakhliga qofka iyo midka qarankaba ay yihiin kuwo aad u kooban. Waxaa la sheegaa in isku celcelis ahaan qofka Surinam ku nool uu maalintii ku nool yahay wax $2 ka yar. Dhaqaalaha Surinam waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay khayraadka dabiiciga ah ee gudaha, sida dahabka, batroolka iyo wax soo saarka beeraha. Dadka badankood waxa ay ka shaqeeyaan beeraha, maadaama dalkaasi uu yahay dhul iska cagaaran. Sidoo kale dad kale ayaa jira oo ka shaqaysta farsamada gacanta, goobaha dahabka laga qodo iyo ganacsiyo yaryar. Intii muddo ahayd, dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool salaadaha waxa ay u tukan jireen jiho ka duwan jihada ay Kacbadu ka xigto. Marka Surinam la joogo, Kacbadu waxa ay xigtaa jihada bari, laakiin iyagu waxa ay u dukan jireen jihada galbeed. Waa laba jiho oo cagsi isku ah. Taas waxa ay ku timid muslimiinta ugu badan ee dalkaasi ku nool waa kuwo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Indunuusiya. Marka Indunuusiya la joogana, Kacbadu waxa ay ka xigtaa jihada galbeed. Sidaas darteed dadkii gumaystuhu uu xoogga ku soo kaxaystay ayaa markii Surinam la geeyey waxa ay salaada u oogi jireen isla jihada galbeed oo ah meesha markii ay dalkooda joogeen loo tukan jiray. Mana helin cid aqoon u leh oo dhanka jihada ka saxda ilaa la soo gaaray wakhtigan casriga ah oo ay teknolojiyaddu wax badan sahashay. Mar dhow ayay beddeleen jihadii ay markii hore u tukan jireen, ayaga oo markan teknolojiyadda ka tisqaadaya. Ha yeeshee nasiib darrada iyo layaabka kale ee jira ayaa ah in qaar ka mid ah dadkaasi ay weli u dukanayaan meeshii ay markii hore u tukan jireen, iyaga oo ku doodaya in teknolojiyaddu ay cibaadadoodu qaldayso oo ay sidii markii hore ay ahaayeen ay ku saxan yihiin. Waxay ku adkaysanayaan in mar kasta dhanka galbeedka loo tukado in ay sax tahay. Baramaribo waa magaalada caasimadda oo ah waddanka. Baaxad ahaan magaaladu waxa ay ku fadhisaa dhul cabirkiisu uu yahay 182,000 kilomitir oo isku wareeg ah. Tirada dadka caasimadda ku nool waa 241,000 oo ruux. Maadaama ay dadkaasu kala isir iyo diiman yihiin, xagga dhaqanka iyo caadaduna waa kuwo ay ku kala duwan yihiin. Bulsho kasta oo dalka ku nool waxaa jirta habdhaqameed iyo caadooyin ay si gaar ah u maamuusaan oo ay ugu faanaan. Xitaa muslimiinta dalkaasi oo bulshada aqlabiyadeeda ah, haddana isku dhaqan iyo caado ma haystaan, maxaa yeelay dalalka ay kasoo kala jeedaan ayaa kala duwan oo dhaqamada iyo caadooyinkoodu ay kala duwanaayeen. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan xiisaha leh. Haddii Alla idmana, sheekooyin kale oo xiise leh ayaanu soo wadnaa tan iyo xilligaas. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.